Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaaciil Cabdiraxmaan Muuse waa ku salaama, salaan sare. Khiyaarta meeshan ku jirta waan idin salaamay, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, markhaatiga nool, caaqilkiis kuma taliso, Kaariye Khayre. Xil guntada cayaar uma soo galo, waad ogtihiin, lugta ku riixa. Saakay waxaan ka hadlayaa maxaada ku ogeyn magaalada Muqdisho xala ka dhacay oo aada ogeyn oo kaa qarsoon, caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, aabbahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa hadalkii Fahad Yaasiin shalay, maxaad ka fahanta, oo ahaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaano NISA xil uma dhiibeen Mahad Salaad. Waxaan ka hadlayaa hadalkii ahaa ciidanka haray oo NISA oo jooga oo shaqaynaya yayse Mahad Salaad iyo taliyaha cusub sir la wadaagin. Waxaasoo dhan aan kuu faahfaahinayaa. Caleemasaarka magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuuda maanta kuu faahfaahinayaa. Waxaan kuu faahfaahinayaa arrimahaasoo dhan oo muhiimka, hadalkaa qarsoon oo magaalada Muqdisho xala ka dhacaan kuu sheegayaa. Lugta ku riix, ku riix lugta. Waa xil guntade, cayaar uma soo galo. Xil guntade, markhaatiga nool, cayaar uma soo galo. Waa Caliyaro Caliya saaki fiirsanaya, iskaga jira Caliyaro Cali oo kheyr Allah ku siiye. Waxaa weeye marka anigu waxaan idii hayaa warar aad iyo aad muhiim oo ahaan saakan idii hayaa. Magaalada Muqdisho waxaada ogeyn oo xala ka dhacay. Waxaa dhacay xalay xilli dambe markay ahayd waxyaalo lagu carqaladaynaya caleemasaarka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu carqaladaynaya ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa kuugu dib marinaya eragaas. Waxaa kaloo dhacay shalay waraysigii ahaa wixii ugu xiisaha badnaa ayaan soo qaadanayaa oo shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Ku dhufta, ku dhufta saakay haddaan ehel iyo qaraabo leeyahay iyo tol iyo Soomaali iyo dadka halgamaya oo dhan, hadday Soomaalinimo jirto, ku dhufta lugta. Waxaa magaalada Muqdisho hadalkii shalay aniga iiga baxay markaan dhegaystay oo siyaasadda xoogaa waa indha indheeyaa, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir yaan lala wadaagin sirta NISA, yaan lala wadaagin sirta NISA taliyaasha cusubaa hadda jira. Waxaa halkaas iiga baxay Fahad Yaasiin inuu ka cabsanayo gumaadkii magaalada Muqdisho loo geystay. Waxaa halkaas iiga baxay Fahad Yaasiin askartii wax la ogeed inuu ka cabsanayo inay taliyaha cusub wax la wadaagaan. Waxaa halkaas iiga baxay Fahad Yaasiin inuu afkiisa isku fashiliyey oo afkiisa isku fashiliyey oo wuxuu rabay awal askarta ku caburin jiray oo asaga askarta ku caburin jiray inuu rabo inuu mediaha uga sii gudbiyo oo u sheego bartii xaaladdu taagantahe, warkii ayada hayaan la sheegin. War share gareeya saaka, wax laga aamusi kara maaha. Bartii arrintu taagantahe yaan weli la sheegin waxba, weli yaan waxba la sheegin oo Fahad Yaasiin leeyahay. Qoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirkaa adigaa saaka garta kuu dhiibe. Nin Soomaaliya ahaatee, nin Muslin ahaatee, nin taliye ciidana oo agaasimihii NISA ah oo soo qabtay haayadda oo xilal badan soo qabtay, intuu idaacad soo fadhiisto ma yidhaahdaa ciidanka NISA, ma dhihi karaa ciidanka NISA oo hadda magaalo ka shaqeynaya waddanka Soomaaliya, geyiga Soomaaliya, yaysan la wadaagin sirta, sirtii awal ay lahayd NISA oo aan ka ilaalin, dadkaan ka ilaalinayna, yaysan la wadaagin taliyayaasha cusub? Qodhaa iyo xeradaa ma dhihi karaa? Aniga maya. Laakiin taas waxaa ku hoos duugan in dadkii la gumaadi jiray, la baabi'in jiray, guryaha lagu xiri jiro, xabsiyada la geyn jirin, korontada lagu dhajin jiray, Fahad inuu ka cabsanayo waxaas inay kusoo baxaan. Xaqu waa soo baxayaa, Ilaahay idankiisa xaqu waa soo baxayaa, xaquna waa dilaacayaa, arrintaasna way soo fashilmaysaa, wax walbana waa laga soo gurayaa. Anigaana xil guntadaha maanta idin hor fadhiya ayaa boqolaal qof isoo wacaysa oo saraakiila oo NISA ah oo militarigiya oo booliskiya oo asluubtiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo nin walba wuxuu leeya wax ma sheegi karin. Shalay waa cabursanaa, waxba ma sheegi karin. Xil guntadow, ma taqaanaa saraakiisha iyo jenaraalada iyo agaasimayaashay? Wax ma ka taqaanaa? Ninka Mahada ma istaqaanin? Ma istaqaanin ninka Mahada? Ma istaqaanin? Ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud ma istaqaanin? Taliyaasha ciidamada siraan kuu dhiibayaa. Kow kow markaan ka iraado oo ka koobiyana midba wuxuu ii sheegayaa. Anigaa yaabay, anaa yaabay. Maxaad u malaynaysaa? War rugta ku reexa saaka. War saaka meelnayma wadiin. Saaka caleemasaarkiyaa idiin dhiman oo xalay Muqdisho wixii ka dhacay oo sirtahay aan idiin sheegi rabaa caawa, aan maanta idiin sheegi rabaa. Caawa kuma jira, galab ma saaka idiin sheegi rabaa. Waxaa weeye marka waxaan kuu sheegayaa, anigaan xil guntadaa ku hor fadhiya ayaa saraakiisha dhammaad isoo wacaysaa oo ay leeyihiin: "Xil guntadow, waxaan kuu haynaa sir." Oo niyow hadda maxaad iigu haysaa? Mar hore iigu soo gudbin weyday. Xil guntada ilaa 5 sane bartaanu fadhiyo oo ka dagaalamayay. War niyow, awal maana hadli karin. Xil guntadow, waa cabursanaa. Been ma sheegayaasha Fahad Yaasiin Farmaaja geesaha iga taagnaa.
Waa la idilaya haddaan dhinac u leexdo. Maaragtay, isha kuwana waxaa laga hayaa fiidooyaal duuban oo ayakoo naaga loo diray oo la galmoonaya laga hayaa. Nin wax sheegi kara male. 200 oo qofaa lagu hayaa, ii sheeg, sir lagu hayaa. Waxaa weeye marka ragga aad arkaysiin oo farmaajiyeysankay iyo heblaaye iyo wax soo qoraya, iyakoo futa madow oo dharkii laga furay oo islaan islaameed u gurguuranaya ayaa maaragtay laga hayaa, ii sheeg, record wax la duubanaa laga hayaa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqilkiin maanta adinkaan idin aan maaragtay aan markhaati idiin qabsanayaa. General Odowaa ma yaha ninkii gabadha lagu daray oo la rabay in dowladda maaragtay awood, maaragtay dadka Hawiye awood lagu sheegto, seedi seedinimo lagu soo galo, gabaraan kusina lagu soo galo, maaragtay. War nimankan meel kastay ka dagaalameen. Taliyaashii ciidamada gabdhay siiyeen. Nimankii kale intay gabdhihii oo kuwii xaasaska hore qabay oo naagahoodii meel ku xirteenna gabdho kalaa loo dira. Wuxuu yidhi Cabdalla Cabdalla, aan dhegaystay agaasimihii hore NISA, Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi gabdhaha NISA ay adeegsato oo ay u dirto hoteelada way ka badan yihiinuu yidhi, way ka badan yihiinuu yidhi dhowr boqol oo gabdhood oo yar yara. Maxaa marka gabdhaha loogu ciyaarayaa yiri? Adigu ma adeegsan jirtaa la weydiiyey marka Cabdalla Cabdalla, ilaa NISA waa soo martee. Cabdalla Cabdalla, adigu ma adeegsan jirta? Ma adeegsan jirin gabdhaha Soomaalida. Waxyaale layga hor yimid oo aan dowladdii Farmaajo Fahad Yaasiin ay hogaaminaya isaga hor nimidna waxay ahaadee, waxay aheedu yiri oo ugu badneed yaa gabdhaha yararkaa way nala dhasheen, waa noo dhexeen, waa hooyo, waa ragay u baahan yihiin. Yaa la isku furin xaafadda hoose, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqalkiin, hadba nin si loogu diraayo yaa la isku furin, hadba ninkaa miro qarsoon oo guri loo geliyey si looga soo duubay gabdhaha yararka ee mustaqbalkooda la dhaafin. Waxyaalo badan ayaa meeshan ka jira, waxyaalo badan ay nimankan isticmaaleen, waxyaalo badan oo jareeca ay isticmaaleen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u gafeen, dad ay wanted ka wada dhigeen oo aan waddanka maaragtay halgankiisa ku jiro, waddanka maaragtay u halgamayay wanted laga wada dhigay. Marka hadalka ah yaan lala wadaagin NISO, yaysan la wadaagin agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub sirtii NISO, ayakaan ka ilaalinayna, ayakaan ka ilaalinayna. Ujeedku waxaa waaye ha sheeginina inaan Ikraan Tahliil dilnay, ha sheeginina inaan Injineer Yariisow dilnay, ha sheeginina inaan Generaal Galaal dilnay, ha sheeginina inaan Ilman Ilmaas dilnay, ha sheeginina inaan Cabdixakiin Dhagajuun dilnay, ha sheeginina intii Muqdisho ku dhimatay oo annaku aan gubaadnay inaan annaku dhib u geysanay, ha sheeginina. Ujeedka ninkii caqli loo siyaasad yaqaano wuu fasiran karaa. Injineer Yariisow inaan dilnay oo annaku intaan wax isku qabannay oo jidkii Afgooyo la dhisayay oo Turki aan siinay iyo beekaha la siiyey inta laysku qabtay inaan qoorta ka goyna ha sheeginina. Sababtoo Injineer Yariisow wuxuu yidhi jidkan beekaa la siinayaa qandaraaskiisa, ayakuna waxay dhaheen Turkiyaa la siinayaa. Injineer Yariisona markaas kabacdi waraaqo Ingiriiska u dira oo wuxuu yidhi uma baahnin ciidamada African Union, lix baabuura ammaanka sugaysa oo Haramacada ilaa Afgooye jidka laga dhisayo, African Union mushaare naga qaata 24,000 waayo askari hana laga qaado. Waraaqdiina markay soo laabatay maxaa Cabdullahi Farmaajo kusoo dhacday? Ninkaa beenmasheegihii Fahad Yaasiinuun u diro, wuxuu yidhi ninkii waa xadgudba, waxaana ogeyn siraana ogeyn oo baxshay, qoorta ka goo. Saasuna Fahad Yaasiin ninkaan la yidhaha ku dhintay. Ninkaan la Injineer Yariisow kursiga gobolka Banaadir oo ku fadhiyey oo nabada oo aqalkii gobolka Banaadir oo nabada oo la wada yaqaano inuusan soo geli karin nin magacii ayaka ahaa wata oo la yaqaano inuusan soo geli karin nin aan ayaku soo gelin aa kursi aa loogu xira. Waxaa lala baxa kaamiradii caddaynayay oo CC-ga ahaa in meeshaas wax waa laga hubin lahaa, xataa qofka soo gelaya la arki lahaa, qofkii la soo geliya laga arki lahaa. Ayaku hadday soo geliyeen iyo hadday nimanka ayakaa soo geliyeen halkaasaa laga arki lahaa. Kaamirooyinkii waxay ku maqan yihiin beenmasheegayaashii Fahad Yaasiina furtay ee gobolka Banaadir. Kuwo kaloo cusubaa dib loogu xiray CC camera. Ilmaadeerayaa lugta ku riixa baalkan. Waxaa saaka idiin hayaa magaaladii Muqdisho oo xalay hoobiye lala dhacay. Hoobiyaha yaa la dhacay? Yaa ka dambeeyey? Nimankii ayakaa maaragtay loo saarinayaa, laakiin weli lacagtii qaaraankaah oo idiin sheegay oo magaalada Muqdisho lagu aruurinayay oo isheeg oo ninkaa la yidhaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo gurigaa lagu dhisayaa la lahaa in hoobiyahaas uu ka dambeeyey horaan inkugu soo gudbiyey. In qaraxii Sooboo kale inku soo socdo horaan inkugu soo gudbiyey. Magaalada Muqdisho inay iskala dhigatay oo tiri Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne noo ah, oo hoteeladii iyo maqaaxiyihii meelihii lagu kulmi jiray oo bulshada ku kulmi jirta laysugu wada yimid oo la wada leersanayo aan maaragtay idiin soo gudbiyey. Ilmaadeerayaalo, magaalada Muqdisho kaxandhada inta laga siibayo magaalada Muqdisho oo wada kaxandho, is-ilaalsha. Xasan Toobaa nabad sugida waa idiin sheega, oo boqolaal kalaa nabad sugida waa idiin sheegay inta kaxandhadaasoo dhan la siibaayo. Ilmaadeerayaal, hoteelada isugu imaanaysiin iska ilaaliya. Haddaa dhimatiin anaa iga dhimanaysiin. Horaan u ooyey, maalin kastaan ooyey.
Gurigayga inta isku xiraan ooyi jiray 24 saac aan ciil iyo carcaraan bahalkaa isoo life i bartay, halkaasaan usoo galay. Waxaa weeye marka aad waxaan kaga codsanayaa inaad is ilaalisiin. Inta magaalada Muqdisho kaxandhada laga siibaayay, raggii ka siibi lahaa waa joogaan, waa joogaan oo maaragtay u dhimanayay oo u bareerayay inay kaxandhada ka siibaan, naftooda maaragta halis u geliyaan, waa joogaan, waana loo doorta. Inta magaalada Muqdisho la nadaaminayo, waxaanay ka codsanayaa dadka Muqdishow, is ilaaliya, feejignaada. Wuu joogaa mas kobrihii, waa dhex joogaa magaalada Muqdisho. Kobrihii oo idin layn jiray oo aamusnaa oo aan hadli jirin waa joogaa magaalada Muqdisho. Yuusan wax kuu dhibin, adigana yahays dilin, yaa lagu dilin, is ilaali. Aadan kaaga codsanayaa. Waxaan rabaa halkaan inaan saakay aan uga faa'iidaysto, ka hambalyeeyo caleemasaarka madaxweynaha 10aad Xasan Sheekh Maxamuud. Aan leeyahay hambalyo, oo madaxda tirada badan oo Soomaaliyeed isugu timid, hambalyaan leeyahay. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan aada ula dardaarmo. Dowladnimada waa usoo wada dhimanay, barta aan ay taagan tahan annakaa wada keennay. Waxaana hadeertaan baraha bulshada indhuhu qabanayaan oo aada u qabanayaan. Muxaafidaana nahay, mucaarad kuguma ihin, aadaan muxaafid u nahay. Warnimayo Xasan Shiiqo, waxaan u jeedaa ishaydu qabanaysaa oo kaamiradu ishu qabanaya. Hal gabaroo Wacaysle hadday kasoo degtay magaalada Muqdisho in 20 Cabdibile loo soo dirayo, 30 Cabdibile. Wiil Wacaysle hadduu kasoo degana magaalada Muqdisho 200 Cabdibile loo soo dirayo. Waa jidkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa Siyaad Barre ay ku lumeen. Naga jooji. Madaxtooyada Soomaaliya dadka ha wada furnaato, dadkana ha ka dhaxayso, qof kastana albaabka, qof kastoo soo halgamana ha ka dhaxaysa madaxtooyada Soomaaliya. Wiil yaroo macawiis gadanaya oo dukaan macawiis ka gadanaya in 20 Cabdibile macawiis lagu soo wada dukaamada lagu keeno iyo 10 Cabdibile, Xasan Shiiquu buugaagta u sidi jira. Waxaas ma yeelayna annagu saxaafadaana. Yaana kaa fakan, hadda gacantaan kugu jirnaa. Yaana kaa lumin, hadda gacantaan kugu jirnaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adoo waxbana siin oon lacagna siin oo aan waxbana siinaan gacanta kugu jirnaa hadda, yaana kaa fakan. Saxaafadaan nahay, dadaan la soo dagaalnay, raggaan iska soo dhicinay, inaan kaa fakanna ma rabno. Aab baan ku leenahay, weliba waa ku garab taagannahay. Dadka cadaalad u samee. Waxaa weeye dhallinyarada Wacayslana yayse dowladda iska dhaadhicin keligood inay leeyihiin, oo Abgaal oo dhan weliba ma haysto saaka. Aniga Abgaal oo dhan ma haysto. Wacaysla waxay iska dhaadhiciyeen keligood inay dowladda leeyihiin. Waa laynla leeyahay. Ragaa meesha keenay, xaniyahooda u taabtay. Rag waa wada leeyahay, halgankana waa usoo galna. Runtaan idiin sheegaynaa saakay, xaqiiqaan idiin sheegaynaa. Waa inaad dadka wada dareensiisaan. Nin walbaba inuu Muqdisho ku cararo oo 20 Cabdibilaal lagu soo dhaweeyo, sawirra nala soo gala ma ahan. Annaga ma ahan. Qof walba oo soo halgamay oo baashaan usoo halgamay waa inuu barta uu lahaa munaasabkeeda la geeyaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad tekeer samaysaa, maskaxdaada aa isticmaashaa. Hadda ka hor Faarax Gololaya waxaa laga sheegay 6 saac asagoo jidkan la yidhaahdo jidmareexaanka toosh ku ifinaya, Maxamed Siyaad Barre inuu uga daba yimid isagoo joos ku ifinaya. "Maxaad raadinaysaa?" markii la yidhina, "Cadaaladiyo luntaan raadinaahu" yiri. Oo cadaaladda lunta maxay tahay, Faarax Gololeyow? Jidkaan xaa Mareexaan lagu bixiyo, jid Mareexaan xaa lagu bixiyo? Jid Soomaaliyeed oo kale, magac kaleoo taariikhaaba loo bixin karee, magac kaleoo Soomaaliyeeda loo bixin karee, eebow maxaa lagu bixiyo yiri jidkii Mareexaanka? Xasan Shiikow, madaxtooyada yaysa Wacaysle keliya gelin. Xasan Shiikow, waa kuu digaynaa. Madaxtooyada Wacaysle keliyaysa isku shubin. Ina sindikaa soo degtay, 50 Cabdibilaha lagu shubo. Gabar fanaanadaha soo degtay, madaxtooyaha lagu shubo. Boosaa soo degay, ha loo digo baabuurtii adduunka, ha loo diro, madaxtooyaha lagu shubo. Ma yeelayno. Qof kasta oo soo dega oo halganka soo galay waa inaad xaquuqdiisa sintaan. Kuwii joogay magaalada Muqdisho oo halganka soo galay waa inaad ilaabin oo taleefanada aan laga dansan oo wacdaha oo ka warqabta. Xasan Sheekh Maxamuudow, yaana kaa fakan, yaana kaa fakan saakay, yaana kaa fakan. Gacantaadaan ku jirnaa, wallahi yaana kaa fakan. Xasan Sheekh Maxamuudow, gacantaadan ku jirnaa, gacantaadan ku jirnaa, yaana kaa fakan. Waa u simanaha baasha xaniyaha anaga bartaan usoo dhignay. Maxaa dacwad nagu socota maad og tahay? Dhibaato naloo geysta maad og tahay? Dowladnimada dhibkaan u galna maad og tahay? Sawiradanada iyo Xamar laga soo fujiyey Yurub xataa waxaa nagu qabsaday miyaan kuu sheegna saa ka hor? Annagaa qarsanayna, looyaro u haysana oo dhibkanaga qarsanayna. Halganaan soo galnay, looyaraa u haysanaa, dacwadaa meel kasta ka furan tahay, raggii halgamaya oo dhan ku wada furan tahay. In naloo dowdaeyo, dowladdii laga dhigo wax shaksi leeyahaan uma baahnin. Ummadda Soomaaliyeed inay ka dhexaysaan rabnaa. Dowladnimadu inay ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysaan rabnaa. Dadku anigoo xil guntada haddaan fakada lima soo celin karo. Nin mabda adagana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabad iyo nololaan ka diida lacag qaado. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta saaka waa dhaarteen oo Hawiye ka soo leexo, bedel afkaaga ku hadal, af kale ku hadal. Nabad iyo nololaan ka diiday Oo waxaad xil guntadow samaysaa, af kale ku hadalo adigoon Hawiye ka hadlayn, soo gal meeshaan, xataa nabadiina la ka hadlin. Saddex magaco Ilaahay haddaan fakada aniga layma soo celiyo. Nin mabda adagaana bartaan ku dhegana laygama fujiyo. Waa inaan 3 sano, 4 sano ku dheganaada, wax kale iga aniga aan iskayga uga soo tagaa, shaksi igama soo fujiyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, gacantaan kuugu jiraa, gacantaan kuugu jiraa. Hanoo dowl hanoo maaragtay jidkii Mareexaanka hanoo marin, jidkii Mareexaanka hanoo marin, jidkii Maxamed Siyaad Barre hanoo marin, jidkii ii sheeg, maaragtay, ii sheeg, ree hebelaa madaxtooyada iskale hanoo marin. Dadka Soomaaliyeed way ka dhexaysaa dowladnimadu. Wixii usoo dhintay oo dhex istaagay oo ku dhiiraday wuxuu ahaa Saadaq John ahaa oo kiciyey xataa maaragtay ragga Hawiye o dhan oo magaalada Muqdisho jooga oo kiciyey. Albaabada u wada fur dadka, dadka albaabada inaa u wada furtaan kaa rabnaa. Dadkii soo halgamay aan ku cibaadaysano, aan ku cibaadaysano dowladnimadan. Xasan Shiikow, aan ku cibaadaysano. Ra-iisul wasaare haddaa soo magacdana, soo magacoodana, gabaraad ka dhigaysaa. Gabar kama dhigi karti, nin xaniya leh. Gabar markaad tiraa abbaayo wax kaa maqlays, waa inaad ka dhigtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ra-iisul wasaaraha waa inaad gabar ka dhigtaa. Abbaayo markaad tiraahde, ina adeer kaa xishoonaysa, hoos fiirinaysa oo wax walbaba kula ansixinaysa, waa inaan ku cibaadaysanaa dowladnimadan. Xasan Sheekh Maxamuudow, talooyinka naga qaado, warkaan kuleenaha naga qaado. Dad meel fog wax ka arkaan nahay, dad wax fahansanaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, aad iyo aadaan wax u fahansana. Halganaan soo galna dheer, waa futada dhulka ugu soo dhufana wax walba. Xasan Sheekh Maxamuudow, xil guntada gacanta kugu jiraa, raggii la halgami jiroo dhanna gacantii kugu jiraan. Yaana isbedela, inaa isbedela ma rabno. Mushaar kaama rabno, magac kaama rabno, lacag kaama rabno, inaan wax nagu siisi ma rabno. Waxaan rabnaa inaan difaacano magac annaga nalagu soo dhibaateeyo, ilgooyada nagula dhacday inaan difaacanaan rabnaa. Saasaan rabnaa keliya, saasaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa ilaalinayaa inaad jid fiican nin brofesora taho aqoon-yahana. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaad cadaalad u sintaan kaa rabnaa kulligood. Hal shaksi, hal cid kaala hadli maayo, hal qoys kaala hadli maayo. Ummadda Soomaaliyeed hal cadaalad inaan u sintaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa inaan dowladda aysan difaaci karin jufada markaas madaxweynaha ah, inaysan difaaci karin inaan kuu sheegaan rabaa. Saaki ma difaaci karto dowladdu. Waa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ee cadaalad inta ka dhex arkaan, ee iska dhex arkaan, ay difaacaan wey dowladnimadu. Waa saas, ku dheeraan maayo. Xasan Sheekh Maxamuudkayga saaka halkaasaan uga baxayaa. Mucaaradna kuma ihi. Saaka asagaan tusaaleynaya, hoga tusaaleynayay oo aan tala siinayay. Nin mucaaradna maaha anugu, nin muxaafidaan ah. Ninka aabba ku bilaabaan ah maalintuu ii sheeg la doorta Xasan Sheekh Maxamuud. Aabbaana leeyahay weli, alla waa ku cibaadaysanayaa weliba, aabbaan leeyahay. Ilgooyada igu dhacday, rafaadka igu dhacday, dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo igu soo dhigtay ayaan ogsoonahay. Laakiin waxaan u sheegayaa inaan naloo darowdeen oo jidkii Faarax Gololey oo laamigu ku ifiyey, isheeg, jid Mariixaan oo tooshka ku ifiyey 6 saac inaysan kugu dhicinaan rabaa oo ka fiirsatid. Be careful. Talaan ku siinaya anugu, dadka kula talinaya sida mutadawacnimadaa kula talinayaan ku jira. Xasan Sheekh Maxamuudow, saasaan ku jiraa. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Waxaa rabtinidhaa waa kuwo kaloo ii sheeg iska maaragtay farmaajaysan. Reer Farmaajo ilaa 5 sana in la hadlaayey, hadalkiinana waxba waa iga tiri waayey. Wax aragtiina waa soo qori kartiin, fasaxa u tihiin. Waanay ka adkaanay, futadaan dhulka inkugu dhufanay, dhulka in la dhacna. Reer Farmaajo, rag adkaadana umaana horreyn, waa la kala adkaadaa, doorashana waa lagu kala adkaadaa. Waana inka adkaanay, dhulkaana futada inkugu dhufanay. Waxaa tihiin aan iska yar waa nimankii waxaa tihiin inta kasoo hadla idaacadaha dhahaya, ii sheeg, yaa sirtiina soo lala wadaagin, taliyaha cusub iyo agaasimaha cusub yaan lala wadaagin, nimanka dhahaya oo dadkay laayeen inay qariyaan rabaana tihiin. Xasan Sheekh Maxamed, intaas markaa uga soo laabto oo aan uga soo laabto arrintii aan saakay aan gudbiyey, intaas markaan uga soo laabto, maxaa kaaga baxay Fahad Yaasiin hadalkiisii? Wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud aqoon lahaa, ninkaa la yidhaahdo taliyaha cusub, agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Salaad, micnaha umuusa dhiibteen xukun, umuusa dhiibteen hay-addaasna uma dhiibteen. Waxaa anigu iska dhaadhiciyey Mahad Salaad in la dili waayey oo Ilaahay tiisi uusa gelin oo si walbaba lagu dayay in la dilo. Aan taas horta u arkay, waa qodobka koowaad. Mahad Salaad in la dili rabay oo meel walba loo maray oo Ilaahay xaggiis ka noolaa oo naftiisa iyo malagiisa uusa gelin oo tiisi qorneeda, horta marka koowaad iska dhaadhacshay. Waa qodob oo Fahad Yaasiin ninka koowaad u raadinayo uu ahaa. Waa qodobka koowaad aan iska dhaadhacshay oo Mahad Salaad nin la raadinayo target-aba uu ahaa. Waana ogsoonaa inuu target ahaayo dagaal weyn uu Mahad Salaad gala, laakiin ismaana lahayn. Isheeg, Fahad Yaasiina asna geestiisa ka raadinayo ninkaa la yidhaha Mahad Salaad. Waxaa islaa Farmaajoa raadinaya islaa. Taas horta waa qodobka koowaad.
Qodobka ah, yaan sirta lala wadaagin, sirta NISA yaan lala wadaagin. Taliyaha cusub iyo agaasimaha NISA, agaasimaha NISA yaan lala wadaagin. Waxaan u arkaa yaan la fahmin dadkaan laynay oo annaku aan gumaadnay. Generaal Galaal yaan la fahmin, Injineer Yarisow yaan la fahmin, Ikraan Tahliil yaan la fahmin, Ilman Ilmaas yaan la fahmin, gabadhii ra-iisul wasaaraha xoghaynta u eed yaan la fahmin, wixii dadkii lagu laayay Beriire yaan la fahmin, dadkii toddobadii takhtaroo lagu dilay Qalimow yaan la fahmin, oo Abgaal Cismaa, toddobadii takhtar oo caafimaadka ah weliba, oo adduunka waxa ugu qaalisan waa dadka caafimaadka bartay, waa dadka maaragtay isheeg wax bartay, isheeg oo caafimaadka barto, dadka waadiyo, qallimada sameeyo, daawooyinka qora, adduunka ugu muhiimsan waxa weeye dadkii toddobada takhtar isku meesha ku dilay aan la fahmin, oo balaayo nimankii magacala loo adeegsanayo wax walba yaan la fahmin, qolo walba yaan la fahmin, odayaasha Xamar lagu laayay yaan la fahmin, baashii juuqlayda ahayd. War dukumentiyaala laga soo qufo Fahdo, gurigaagii dukumentiyaa laga soo qufa, waxaa laga soo qufay bugaaga laga soo qufa. Anigaan xil guntada oo meeshaan fadhiyo oo aan Facebookaas keliya soo fadhiista, haddiiba laga soo helo gurigii Fahad Yaasiin oo sawirkaygii fayl laga soo helo aniga aan ku jiro, oo dadkii oo mutadawacnimada ku shaqayn jiro laga soo helay, ii sheegeen laga soo helay nimankii ii sheeg Facebooka kasoo hadli jiro, dowladda ka difaaci jiray oo mucaaradka laga soo wada helay, maxaa umalaynaysaa dad la laayay maxay kula yihiin? Annaka dilaana lala sugaayey oo markaa nimaana waxaa la islahaa iyakoo warmooga hal la kala gooyaa la islahaa, ragaana laga adeegsan rabay oo aeroboortka nalaga leexsan rabay. Laakiin annaku dabaalamahan, caqligana ma leeyin. Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ujeedna shacabka say ugumaadayso, annakoo wax fahansan inaan u tagno oo aan Muqdisho ugu tagno caqliga naga ma ahayn. Bartaan joognay naga soo doontay, awoodi weyda inay naga qabato. Barta aan joogno ay naga soo doontay, ay awoodi weyda inay naga qabato. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaha haddii aad waxaad aad maaragta aad Ilaahay ugu dhaaratid aad garab martid, oo aad kitaabkii jaamaca Qur-aanka Ilaahay aad ugu dhaarato aad ka leexatid, Ilaahay shaksiga asagaa la dagaala, bini aadanna uma soo diro. Ilaahayna asagaa la dagaalay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dugsi Qur-aan ayaan kasoo bilaabay noloshaydii. Nin dugsi Qur-aana maa dadka gumaada, maa dadka dila, maa dadka ku amartaagaleeya? Nin diinta yaqaana maa dadka ku amartaagleeya? Diintii Ilaahay oo aad barataya xataa aad ku fidnowda, iyadii aad ku fidnowda. Fahad Yaasiino, nin taliyo ciidan oo agaasimaa oo soo maray NISA oo dhahaya sirtii ha naloo qariyo, sirtii ha naloo qariyo. Wee ayu gurigaad ku dhex jirtaa keligaa, keligaa yaa ta, keligaa yaa ta. Siyaa kuu qarinaya? Ma mushaarkii NISaa bixisaa haddeertaan? Ma madaxweynaha ka taha waddanka? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaan xil guntadaa oo saaka in la fadhiya, ani walba intay soo wuxuu leeyahay siraan ku haynaa, gaashaanlayaal iyo saddex diglayaal iyo kornaylo, wax aan isoo wacayn male. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahan ku yidhi, oy leeyihiin siraan ku haynaa. Oo nin mar hore maxaa igu soo sheegi weyda? Markaa irina waxay dheheen meelaan ku hadalna maana joogino, beelmasheegayaashii Fahad Yaasiina garbaha naga fadhiyey oo aana ag taagnaa, meelaan ku hadalna maana joogin. Anigoo xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda, beenna iigu imaan maysid. Nin runta ku hadlaana, nin fahansanaan ahaa inuu dhimanayo, nin aan geeridiisa laga celin karin aan ah, nin god galaayaan ah, god aan laga celin karin geeridiisa. Daqiiqad qof kastoo jecel uu siiga celin karin. Intaan ka horaysana wixii igu dhaca, Ilaahay wuxuu yidhi lugahaaga ku doono, adigu lugahaaga ku doono, ama khayr ha ahaadeen ama shar ha ahaadeen. Waxaan Ilaahay ka magan galayaa shartoodaa, Ilaahay ka magan galayaa. Waxaan Ilaahay ka magan galayaa xumaanta ay dadka la rabaana, Ilaahay ka wada magan galaynaa. Dadkii 7da sano, 5ta sano oo dhammaatay, bastoolada juuqleyda inta lala dabagalo odayaashooda lagu dilaayay, oo ganacsatada ninkii lacag xataa qof ku fangareeya laga daba diraayay, cunug yar oo bastoolad juuqleya madaxa looga dhufanayay, oo wax dilo maalin kastaba qabuuraha Barakaad loo sii waday toddoba qof, sideed qof. Aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Taleefonka Soomaaliya ay soo wacaya, halkaan kaama qaban karo. Liveku iga tuura, raalli ahaada. Liveku iga tuura, nin baa soo wacay, liveku iga tuura, waa kusoo noqda, raalli ahaada. Marka waxaa weeye qabuuraha Barakaad maalin kasta buuxsamay oo dadkanaga ka buuxaan, oo aan islaamihii iyo carruurta usii wadanno, oo aan maalin kasta maaragta lagu baaba'sado, waa gunnimade. Dad qoomiyada oo magac leh oo tiro badan laguma sameeyo tana lagu sameeyey. Niyo go'nay, ma noolin, ma noolin, laakiin waa isdaba qabanaynaa. Waxaan rabaa dowladnimada aniga aan taageersanahay inaan laga kala tegin aan rabaa, in la garab istaagaan rabaa, in la jeclaadaan rabaa. Laakiin see lagu jeclaan karaa? Waa inay dadku albaabadu u wada furmaan. Dadkii soo halgaamay albaabadu waa inay wada furmaan. Dad gooniya waa inaan albaabka loo furin. Weji aqoon waa inaan la isugu furin albaabka. Wejigaan ka aqaana albaabka inaan la isugu furin waayo.
Oo aan loo wada furo dadkii soo wada halgama, qof walbaba xushmadiisii la siiyo, ii sheegeen la siiya, maamuuskiisii la siiyo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Anoo xil guntadaa waxaan kaga tegayaa ammaano Allah.